Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, meel walbood joogtaan, kheyr ayaan idin rajeynaya. Kuna soo dhawaada kanaalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Video xoogaa maanta degdeg biir muuqdo. Waxaa aada ii taabtay su-aal oo qof isoo weydiiyey, walaal ah oo xanuunsan. Qofka marka uu ka cabsanayo cabsida geerida, way jirtaa phobia-da oo qofka inuu ka cabsanayo dhimashada. Markii phobia ay kugu dhacdo, wax walba ha ahaado waxaad ka cabsanaysid, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ka cabsatid inaad meel sare aad kortid. Waxaa laga yaabaa inaad ka cabsatid meelaha xiran oo kaleenta. Dad waxaa jira phobia ka qabo, dad waxaa jira xayawaanadoo kaleenta oo phobia ka qabo, dad waxaa jira bulshada phobia ka qabo. Marka markii wixii adiga aad ka cabsanaysay ay kugu soo dhacaan amba qalbigaaga ay kusoo dhacaan, waxaa imaanaya inaad walwashid, waxaa imaanaya inaad cabsatid, waxaa imaanayo, maxay ahayd, in wadnihii uu ku garaacmo, in neefta ay kugu dhegto, in waxaa imaanaya, maxay ahayd, mararka qaar aad wareertid, madax uu ku wareero, lalaba imaaneyso. Yacni annaga oo dhan waxa waaye fikirkaaga markii lagu dhahayo ilaali, waxa waaye fikirka bini aadanka saameyn ayuu nolosheena ku leeyahay. U fiiri hadda maanta adoo fadhiyo oo caadi ah, qalbigaaga haddii uu kusoo dhaco wax muruga leh, isla markiiba waad murugooneysaa. Xataa adoo xanuunsaneen, yani waa murugooneysaa. Adoo murugeysneen, murugada xanuunkeeda ayaad dareemeysaa. Adoo jooga maanta haddii aad soo xasuusatid wax qurux badan amba aad malaysatid malahaaga wax aad u qurux badan, adoo dhool cadeynayaad arkeysaa. Mar walba waxaa lagu dhahaa fikirkaaga ilaali. Waxaa waaye fikirka biniaadanka adduunka oo dhan, noloshoo dhan, dadka wax sameeyo o dhan fikir ayay kasoo bilaabatay, sooma? Fikirkaas wuxuu noqonayaa ficil ayuu noqonayaa. Mararka qaar waxa aad ka fikirayso waxaa laga yaabaa caqliga biniaadanka, caqligeena inuu qaato run ama xaaladaasayta oo lagu sugan yahay. Sidaas daraadeeda ayaa dhakhaatiirta psychology waxay dhahaan mar walba ku fikir wax wanaagsan, si caqliga uu u qaato in noloshaada ay tahay wax wanaagsan. Noloshaadana waa wax wanaagsan haddii dhinac walba aad ka fiirisid. Annagoo dhan okay manihin. Maalmo waxaa soo maraayo oo na soo maraayo oo adagaa na soo maraayo, no problem, waa laga gudbaya. Laakiin tan phobia-da marka ay noqoto inaad ka cabsanaysid ee geeri, geerida waa imaanaysaa. Naftaada horta u sheeg, waxaan wax haddii aan ka cabsado xataa aniga aan bedeli karo ma tahay? Ma bedeli kartid. Qof ma laga tagaaya adduunka? Haddii ay jirto xataa milyankii amba bilyankiiba hal qofaa laga tagaaya haddii ay jirto xataa, rajaa lahaan leed inaad ka tagto oo naftaada aad been aad u sheegtid. Laakiin maadaama ay tahay in qofna aan laga tegaynin oo dadka oo dhani ay baxayaan, inaad ogolaatid, naftaada u sheeg ood ogolaatid geeridana ay tahay xaq, ay tahay waajib. Waa ogolnahay anagoo dhan, laakiin mararka qaar waxa waa shaydaanka ayaa wuxuu ku waswaasinaya, waswaas ayuu ku gelinayaa. Marka geerida ogolow, marnaba wax aan hureyn maadaama ay tahay, aniga waa ogolaanaya, wax aan ka bedeli karo ma lahan. Haddii aan fikiro, haddii aan diido, inaad tiraahid waa waxba kama bedeli kari. Okay, marka waxyaabaha bini aadanka oo dhan, waxyaabaha aan la aqoonin annaga waa ka cabsanaa, waana necebnahay. Waxyaabaha aan aqoonin oo aan naga qarsoon ma jeclin. Waxa meesha loo socdo waxaan jeclahay inaan si ogaano maxaa nooga horeeya meeshaas, maxay tahay. Yacni noloshoo dhan saas waa wax oo qarsoon, wax aan la aqoonin ee bini aadanka ma ogolo. Marka maleeso waxyaabaha kaa caawinaya inaad ogolaatid ama geerida horta xaq waaye, waa ogolaanaysaa khasaban, laakiin inaad raaxa aad ku dareentid oo marka ay kugu soo dhacdo xataa aad noloshaada easy aad u qaadatid, xataa haddii aad ku sugan tahay marxaladda u dambeysa alele is leedahay. Mararka qaar adoona waxba qabin oo caafimaadkaaga okay yahay ayaa waswaaska wuxuu ku gaarsiinaya heer quwadii oo dhan ay kaa dhamaato. Wuxuu ku gaarsiinayaa shaydaankan waxaas oo dhan ka dambeeyo in quwadii oo dhan ay kaa dhamaato. Markaad adiga aad cabsatid ood negative aad ku fikraysid mar walba, awood ma lahaanaysid. Wuxuu igu dhahay wiilkan sportiga xataa ma ciyaari karo. Ma ciyaari karto, waayo nafsiyan ayaa tacbaan tahay, sooma? Gudahaagii ayaa wuxuu yahay daciif, gudahaagii daciif inaad tahay. Daciifna ma tihid, laakiin adiga quwadaada adaa dhameeyay. Waxaa ku dhameysay fikir, waxaa ku dhameysay cabsi, waxaad ku dhameysay waxyaaba negative ayaad ku dhameysay fikirkiisa. Mar walba ood negative aad ku fikirtidna, u fiirso, awoodaada way dhammaanaysaa. Waxaad u muuqanaysaa inaad tahay qof daciif ah, in awooddii way kaasii dhammaanaysaa. Marka geerida dabadeed intee u soconaa annaga? Waxaa u soconaa arxam araaximiin.
Hooyadaa ku dhashay, Allah oo kaaga naxariis badan ayaa u soconaa, soo maaha? Allah oo hooyadaa kaaga naxariis badan inaad u socoto markaad qalbigaaga aad sheegtid, qalbiga ayaa kuu degaya, soo maaha? Hooyadaa ma rabtaa inay ku dhibaateyso? Maya. Ma rabtaa inay ku aragto adoo dhibaato ku jiro? Maya. Marka aniga dhinacaas aad wax ka fiirisid ama aan ka fiiriyo, nafta way degaysaa, soo maha? Way degaysaa nafta. Wataani shay, waxyaabaha inta awoodaada ah, haddii ay tahay dembi aad gashay oo maxay ahayd damiirkaaga uu diidan yahay, Ilaahay tawaabu raxiim waay, qafuuru raxiim waay, dembi walbana wuu dhaafaya, soo ma? Maadaama aad nooshahay raja ayaa jirta, soo ma? Haddii kulligeenana dembi waa galnaa, ilaa qof malaa'ig ma jirto. Istakfirullah, istikfaarka badso, camal wanaagsan samee intii awoodaada, ilaali salaadahaaga, ilaali intii awoodaada, wax kheyr eh samee. Waxyaabaha kheyrka aad sameysid waxay kaa caawinayaan inay nafta ay xasilooni ay hesho ayay kaa caawinaysaa markaad kheyrka aad sameysid. Akhriso Qur-aankaaga intaa awoodid, tusbaxaaga heeso, salligaaga akhriso, fikirkaagana bedel. Fikirkaaga ee cabsida ah, haddaan dhinto amba waa dhimanaya, haddaan dhinto, kulligeen waa dhimaneynaa, kulligeen waxaa waay geerida ee xaq waay. Laakiin markaan dhimano cabsida waxaa waay waxay imaanaysaa, shaydaanka wuxuu noo sawirayaa intee u socotaa, naar iyo janno ayaa jirto. Mararka qaar wuxuu kuleeyahay adiga dembiyaa gashay, janno see ku galay? Shaydaanka waa ku waswaasinaya, markaasuu raaxa kuu diidaya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu hurdi weysid oo toyan weysid. Marka naftaada u sheeg, xataa haddii aan dembi galno Ilaahayaa leenahay oo naxariis badan, Arraxmaan Araxiim. Raxmaan naxariistiisa guud fiiri, kii dhahaayay Ilaahay ma jiro, Ilaahay maku kasaay, kii dhaa qof adiga wujuudaada amba joogitaankaaga inkiraaya wax ma siin lehed? Fiiri Ilaahay naxariistiisa subxaana watacaala, qof inkiraaya joogitaankiisa inuu jiro iyo jiritaankiisa ayuu nolosha u waasicinayaa, ayuu nolosha u qurxinayaa, waayo naxariistiisa ayaa waxay tahay guud ahaan mid saameysa anagan, maadaama aan nahay mu'miniin, aan nahay dad muslimiin ee naxariistiisa qaas ayaan sii leenahay. Intee ku heleynaa naxariista qaaska ah? Dunidana waa ku heleynaa, aakhirana waa ku heleynaa. Dunida waa ku heleynaayo iimaankeena markaan sugno oo yaqiin wax walba oo nagu dhaco, qadarka iyo sharti waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ka yimaaday. Meesha dadka aan Ilaahay aaminsaneyn ee qadarkii haddii uu wax ku dhaco ee wax xun ay mararka qaar ay gaarayaan inay isdilaan ay gaarayaan, laakiin annaga maya. Xaaladda walba oon ku sugannahay waxaan dhehaynaa alxamdulilah ayaa dhehaynaa. Noloshan okay ma ahaaneys. Okay haddii ay ahaato noloshaada ma qurux badna. Ma waxaa waay in Ilaahay mar walbo wuxuu keenayaa ibtilooyin uu keenaya, soomaa? Imtixaan uu keenayaa. Imtixaankaas ibtilooyinkaaseeti kuwa waxaa waaye adiga lagu barayo, kuwa adiga shakhsiyadaada lagu soo saarayo waaye nolol ahaan. Marka Ilaahay mar walbo xasuuso inuu yahay mid naxariis badan. Fikirkaaga oo gudahaaga markaad bedeshid, wallahi adoon dhakhtar iyo kaniini iyo wax kale iyo xataa aan Qur-aan xataa aan akhrisan, fikirka gudahaaga markaad bedeshid noloshaada way isbedelaysaa. Markaad wax aniga hadda markaa wax wanaagsan aan ku fikiro, anoo faraxsanaa is arkaya, xataa haddii xaaladeeda ay tahay mid adag ay tahay, oo dhinaca wanaagsan aan ka fiiriyo, wax walba aan ka fiiriyo, dhinaca wanaagsan aan ka fiiriyo. Laakiin haddii anigoo okay ah oo nolosha aysan waxba ii dhimin, waxna Ilaahay uusan iga haleen, wax walba ii hagaagsan yihiin, laakiin fikirkeyga iyo waxyaabaha gudahayga ka guuxaya ay yihiin waxyaaba negative ah oo isdiidaya oo mar walba anti oo mar walba farxadda iga qaadaya, waxaa u muuqanaya amba aan ahaanaya qof aan faraxsaneen, mana faraxsanaanaya. Marka sidaas daraadeeda muhiim waa inaad ilaalisid fikirkaaga iyo waxa aad ku fikiraysid iyo waxa aad ku hadlaysid. Mar walba ahaadaan wax qurux badan, hadal qurux badan oo Ilaahay jecel yahay, dadkuna ay jeclaanayaan, maxay ahayd dhagahii maqla ay jeclaanayaan. Gudahaagana saasoo kaleente naftaada u naxariiso mar walbo. Naftaa hiifin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa naftaada inaad ku hiiftid qalad ay sameysay. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaan qalad aadan sameynin, laakiin shaydaankii uu ku waswaasinayo uu ku leeyahay waad dhimanaysaa, adiga waad dhimanaysaa, walwalka badan yaree, waa dhimanaynaa, kulligeen waa dhimanaynaa, soomaha? Maalin uun ayaan dhimanaynaa. Aniga maxaa ka bedeli karaa? Wax aan ka bedeli karo haba yaraatee maadaama aysan jirin, waa in aniga wixii aan u qaataa easy, waa inaan u qaataa wixii, waa ina easy aan u qaataa. Igraal noqdo, kaamirada dhaqdhaqaaqayso, waa taaganahay, waa igu cusub tahay in anoo taagan aan wax sawiro, waayo way igu cusub tahay inaan sawiro anoo taagan oo inaan wax sawiro. Marka igraal noqdo haddii kaamirada ay dhaqdhaqaaq ay sameynayso. Marka geerida ha ka cabsan walaalkayow, geerida ha ka cabsan, geerida xaq waaye.
Maadaama geerida ay xaq tahay oo maxay ahayd meydka amba dhimashada aanu na dayneynin oo qof walba ay imaaneyso maalin uun aan dunida ka haajireyno, ogolow. Maxaan ka bedeli karaa aniga wixii maadaama ay yihiin wax la wada maraayo ool aan wada marayn ay yihiin, aniga waa ogolaanaya, nafteedaan u sheegaya, waxaana nafteeda ku qancinayaa inaad tiraahid waay aniga intay u socdaa hooyaday oo iigu naxariis badan oo iigu jecel dunida waxa jooga oo dhan, qof iiga naxariis badan Allah subxaana watacaala oo hooyadaas iiga naxariis badan ayaan agtiisa u socdaa. Raxmadiisa oo maxay ahaatay dunida oo dhan saameysay oo arlada iyo samaawaadka iyo kulli shay ku filan, raxmadaas ayaa aniga aan galayaa, Ilaahay raxmadiisaan hoos tagayaa haddii aan dhinto. Ina saas fikirti waay maleysan wax qurux badan maadaama aad dhehaysid ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah aad dhehaysid sala Allahu calayhi wasalam, jannad galaysaa. Naftaada u sheeg maadaama ummadda Nabi Maxamed oo dhan xataa kii caasiyay waxaa waaye xoogaa yar in la qanjaruufanaayo, laakiin ugu dambeyntii ahlu janna nahay, jannada ku waareynaa. Maadaama aad u socoto Ilaahaygaas naxariista badan, maleeso. Ilaahayna wuxuu dhahay addoonkeyga wuxuu iga rajeeyo ayuu helayaa. Aniga waxaa rajeynayaa maalintaan dunida ka tago inay tahay maalintii igu dambeysay oo dhibkeeda aan ka tagaayo oo aan raaxa galaayo oo nolol cusub oo qurux badan noloshii aan ku naaloonayo oon dunida aan ku heli waayo inaan helaayo, dhibaatooyinkii dunida iga soo gaaray in la iga meeraayo inay tahay. Saas inaad u fikirtid waa markaa saas u fikirtid noloshaada easy ayay noqonaysaa. Wax walbana waxaa kuu sahlanaanaya maadaama wixii aan anaga wax ka bedeli karin oo wax bedel uusan jirin oo waxba aan laga bedeli karin, inaan ogolaano waay. Ogolow because neeftana qaado, sportiga ma dheeli kari idhaa wiilkaaseeti, neefta qaado. Oxygeenta maxaa lagu leeyahay markaad qaadatid psychology ahaan waxaa lagu daaweeyaa dadka ayaa lagu daaweeyaa, maskaxda ay gaarsiinaysaa oxygeenta markaad qaadatid, haddana aad soo bixisid, aad tiraahd neef weyn aad soo bixisid ee haddana aad soo saartid, waxay moodkaaga ayay qurxinaysaa ayaa laleeyahay, oo xaaladda adi markaas aad ku sugan tahay waxay ka dhigaysaa ay xaalad wanaagsan oo way bedelaysaa lee. Mar walba dhool cadee, dhool cadeynta waxaa waaye sadaqa waa soo maha, walaalka aad u dhool cadeysid, naftaada aad u dhool cadeysidna psychologiyiinta waxay dhahayaan, dhakhaatiirta nafsiga waxay dhahaan naftu waxay dareemeysaa inay maqsuud tahay. Xataa dhool cadeynta haddii ay tahay mid false ah, nafta waxay dareemeysaa inaad adiga raali aad tahay, in aad faraxsan tahay ayay dareemeysaa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.